Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Cable. Anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir loogu magacdaray qorshaha soo kabashada iyo weliba u adkeysashada aafooyinka. Ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa booqanaya magaalada Jowhar, isagoo halkaasi wadahadallo kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa kulan waxay la qaateen guddi ka socota shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, iyadoo laga wada hadlayay xeerka maamulka degmooyinka ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku hayso xayiraad dhaqaale Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Suudaan militariga maamulaya ee afgembiga ku haysta iyo weliba kooxaha mucaaradka ayaa heshiis rasmiya maanta ku kala saxiixday magaalada Khartuum ee xarunta wadanka Suudaan, iyadoo heshiiskaasna ay goobjoog ka ahaayeen wakiilo ka socday dowladda Itoobiya iyo Midowda Africa. Wararkii Britain ayaa sidoo kale warkeena aada idinkugu soo gudbin doonaa. Qeybaha dambe ee warkana waxaan idinkugu haynaa arrin xiise leh oo ku saabsan: ma og tahay, ma garanaysaa qofka ugu cunidda badan dunida inta kilogaram uu yahay, iyo weliba isaga oo doonaya iminka inuu noqdo ninka adduunyada oo dhan ay ka sheekayso oo ah qofka cunta cunidda ugu sarreeya? Qodobadaas ayaad warka ku maqli doontaan, balse markan kusoo dhawaada qadar xayeysiis. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto ku magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta qaran wadahadalada dhex mari doona Soomaaliya iyo Somaliland. Waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu magacaabay guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay xubnaha guddigaasi oo ka kooban lix xubnooda, waxaana guddoomiye u ah Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Guddigan ayaa shaqadooda waxay tahay inay kasoo tala bixiyaan islamarkaana ay diyaariyaan qorshaha la xiriira wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Xaashi ayaa warbaahinta la wadaagay wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu magacaabay guddigaasi loogu talagalay in iminka ay ka shaqeeyaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta xeer madaxweyne ku magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynuhu markii uu arkay ahmiyadda weyn ee ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhido dib u yegleelidda qaran Soomaaliyeed oo midaysan kuna dhisan mabaadi'da tala wadaagga, wadaniyadda, cadaaladda iyo isku duubnaanta. Markii uu arkay in ay lagama maarmaan tahay in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo ay ujeeddadoodu ahayd in xal waara oo midho dhale laga gaaro tabashooyinka walaalaheen Somaliland. Madaxweynuhu markii uu dhegaystay waxa uu tixgeliyey talooyinka ay soo jeedinayaan siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo waayeelada Soomaaliyeed ee ku aadan xal u helidda arrimaha Somaliland. Waxa uu magacaabay guddi ka kooban lix xubnood. Waxaa guddoomiye guddigaas u ah Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil. Sidoo kale waxaa guddiga guddoomiye ku-xigeen u ah Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade. Sidoo kale waxaa jira afar xubnood oo lafdhabar u noqon doonaa guddigan, kuwaas oo kale ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse.
Iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli. Guddigan waxaa hagi doona oo ay ku shaqayn doonaan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, waxaana waajibaadkooda ka mid noqon doona in ay dowladda federaalka ah ku metelaan wadahadallada, islamarkaana ay hoggaamiyaan, in ay diyaariyaan daraasad tifatiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqandhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadallada, inay tala bixin joogta ah u soo jeediyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka tala bixiyaan geedi socodka wadahadallada.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland inay ka gaabisay arrimaha siyaasadda dibadda ee Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan oo xarunta dhexe xisbiga mucaaradka Wadani, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa waxa uu si adag u dhaliilay wadahadalkii fashilmay ee lagu waday in dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay uu ka furmo magaalada caasimada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu tilmaamay inuu ah qorshe lagu naasuujinayo ururo, siduu hadalkiisa u dhigay.
Haddaa aragteen warqaddii baxday ee casuumadda dadka lagu casuumayey, waxaa Somaliland laga soo casuumay wasiiro uu ugu horreeyo wasiirka arrimaha dibadda, halka dowladda Soomaaliya laga soo casuumay agaasimaha madaxtooyada iyo kalkaaliyaha agaasimaha madaxtooyada, oo iyaguna markii dambe ka cudur daartay. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland NGO iyo loo gacan geliyey si loogu naasnuujiyo oo mashaariic loogu qaato oo lacag looga sameeyo. Arrintaasoo ah masiirkii ummadda. February isla sanadkan waxaa isla Nairobi lagu qabtay oo isla organizationkaasi uu qabtay shir uu ugu yeedhay inuu isugu keenayo bulshada rayidka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxauu sidoo kale si adag u dhaliilay soo dhoweyntii iyo sidoo kale booqashadii madaxweynuhu ku tegey magaalada caasimada Conakry ee dalka Guinea, oo uu ku sifeeyey inaanay jirin wax guula oo madaxweynuhu ka soo hooyey safarkiisaasi.
Waa ayaan daro inuu intuu Madaxweyne Muuse Biixi Gini tago uu ka soo noqdo oo uu gaadhi madaxa kala baxo, shacabkii iyo carruurtii iyo dumarka iyo dadkoo dhan suuqa lasoo tubo oo la dabaal dego, inagoon ogeyn cid allayaale cidu la soo kulmay. Xaqiiqadan hayna waa inuu wasiir arrimo dabadeed lasoo kulmay, xataa madaxweynuhu inuu la soo kulmay inaagaan ogeyn. Inuu waxa warka ugu weyna uu inoo sheegayna uu yahay in arrinteennii madaxweynaha waddankaasi uu sheegay inuu geyn doono, uu kaga hadli doono, maxaan ku dhahdaa, African Unionka, Midowga Africa. Midowga Africa wiiggii hore ayay shireen. Statementka ay soo saareen meel Somaliland lagaga soo hadal qaaday iyo meel arrinta Somaliland lagaga hadlay ma jirto. Laakiin Madaxweyne Daahir Rayaale nuxur siyaasiya buu ka gaadhay kulanada berigaasi uu sameeyey. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Senegal, wuxuu la kulmay madaxweynaha Kenya, wuxuu la kulmay madaxweynaha Rwanda, wuxuu la kulmay madaxweynaha Tanzania, wuxuu la kulmay madaxweynaha Ethiopia, wuxuu la kulmay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Waxa uu gaadhsiiyey 2005-tii in African Unionku arrinteena uu ka hadlo ayaa, maxaan ku dhahdaa, mise waa 14 sannadood. 2005-tii ayuu, maxaan ku African Unionku inoo soo diray mission. Missionka 2005-tii ay inoo soo direen warbixin aad iyo aad u qiimo badan ayay Somaliland ka qoreen.
Waxuu sidoo kale kulan warbaahineedkiisa ku soo qaaday xayraadda xoolaha iyo sidoo kale la wareegidda hawadii dalkii la isku oran jiray Soomaaliya oo ay qayb ka ahayd Somaliland, oo xilligan la tilmaamay in loo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Inta aynu intaan leenahay waynu ogno hawadeennii dowladdaa daciifka ahaynu ka hadlaynaa, hawadeennii har cad bay halkaa la maray. Markii laga hadlay lahaa waar hawadii khatar bay ku jirtaa aviationkeennii in lala wareego, jawaabta dowladdu mar walba waxa ahayd kuma dhacaan, kartidaa ma laha. Ya waa ninkii fulayga ahaa ee yidhi anaa jab la maagan. Wasiirkeena arrimaha dibaddu imika markii ay dhammaatay ay la wareegeenna wuxuu yidhi dad badan baa arrintaa ka soo horjeeda oo inay sii soconaysa u malayn maayo. Markii hore arrinteennu maxay ahayd? Way taag daran yihiin oo ma qaadi karaan. Iminka arrinteennu maxay tahay? Waxa weeyaan dowlado badan baa arrinta, dad badan baa ka soo horjeeda oo ma sii socon karto.
Xanaanada xooluhu intuu soo fadhiistay ayaa markuu ka hadlayay wuxuu inoo sheegay inaanay dowladdu wax roolaba ku lahayn. Wuxuu yidhi Sacuudiga iyo ganacsato ayaa ka wada hadlaya. Mar kale waxay dhaheen jaaliyad baa ka wada hadlaysa. Mar keliya hatay inooma sheegin waxa ay dowladdu ka qabanaysa iyo roolka ay dowladdu ka yeelanayso. Haddii maanta markabkaa la rogay iyo haddii aan la roginba, ari baa xataa Berbera jooga. Maxaa laga yeelayaa? Maxaa dadka qorshe u ah? Sheekadani way taagnaanaysaa, sanadka dambe hadday doonto soo noqonaysaa. Ma sidii aviationka ayaynu iyadana eegnaa, aynu nidhaahnaa ma soconayso? Waa arigu waa trade-ka keliyata ama ganacsiga keliyata ee aynu adduunka si toosa, maxaan ku dhahdaa, ula samayn jirnay. Waynu ognaho aqoonsiga wax fara badan baa inagaga xidhan. Cidi foreign direct investment inama siiso.
Waxa uu ku dhaliilay xukuumadda Somaliland siyaasadda arrimaha gudaha oo ku sifeeyey inay ku fashilmeen, isagoo tusaale u soo qaatay shaqaaqadii iyo sidoo kale dilkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu ku baaqay inuu iscasilo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Dadka shakiga weyn maxaan ku dhahdaa ku abuuraysa waxa bariga ka socsocda, ujeeddada ay xukuumaddu ka leedahay iyo sida ay wax u socdaan iyo sida ay tahay, ta shakiga ku abuuraysaa taa weeye. Kuwii hore waabay ka hadli jireene, tan waabay ka aamuseenba. Xataa dadkii ku dhintay may tacsiyadeyneen, dadkii ku dhintay xataa may tacsiyadeyneen. Ilaa maanta madaxweynaheenna, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda qof ka mid ahoo ka hadlay oo si rasmi uga hadlay arrimaha bariga iyo waxay ka damacsan yihiin ma jiro. Ayaa u qurux badan. Marar badanna annagu Maxamed Kaahin waa nuu soo jeedinay inuu iska casilo xilkaas. Xilkaas waa xil ku culus runta markaa halkeeda maxaan ku dhahdaa in loogu tago.
Dib u dhaca ku yimid doorashooyinka ayuu sidoo kale gunaanadkii ku soo qaaday kulan warbaahineedkiisa.
Waxaa kale oo iyadana adduunku mar walbay nagula yaaban yuu daawanaya madaxweyne arrimaheenii doorashooyinka oo iyaguna xaniban ku ah. Madaxweynaheeniina inuu tanaasulo, inuu dadka dhegaysto, inuu dadka isu soo jiido, waxaan filayaa malaa doqoniimuu yaqaana.
Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga wada hadleen xeerka cusub ee maamulka gobolada iyo degmooyinka. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan noo soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ay dood adag ka yeesheen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee dalka, kaasi oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameynayay, islamarkaasina xildhibaanadu ay si weyn uga doodeen xeerkaasi. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ilaa markaasi aan xeerkaasi aan meel marin ayaa kulan dheer oo maanta saacada qaatay oo ay ku yeesheen xarunta aqalka baarlamanka Somaliland xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu horkacayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ay horkacayeen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ayaa kulan dheer ku yeeshay xarunta aqalkaasi, kaasoo ay warbaahintu dibadka joog ka ahayd. Waxaanay si weyn uga wada hadleen intii kulankaasi socday sidii loo meelmarin lahaa xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Ha yeeshee intii kulankaasi socday wax faahfaahina lama wadaagin warbaahintii halkaasi ku sugnayd, balse qaar ka mid a xildhibaanadii goobtaasi ku sugnaa ayaa telefishinka Somali Cable u xaqiijiyey in ay kaga wada hadleen xeerkaasi ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, oo maalinta beriya xildhibaanada golaha wakiiladu ay u ballansan yihiin in xeerkaasi ay meel mariyaan. Haddaba xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee goobtani ku sugnaa ayaa sidoo kale goobtani iyagu si gaargaara iskugu xog wareysanayay arrimaha xeerkaasi, inkastoo xildhibaanadani ay ka dhaga adeegeen in ay faahfaahin ka bixiyaan, balse waxay noo caddeeyeen in maalinta beriya ay ka hadli doonaan arrinta xeerkaasi, iyadoo si weyn looga dhul sugayo xeerkaasi ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee xildhibaanada golaha wakiiladu ay ku sameeyeen kaabista iyo wax ka beddelka in la ansixin doono iyo in la diidi doono. Sidoo kale xildhibaanada sida gaarka telefishinka Soomaaliya sida hoose ugu sheegay ayaa waxay sidoo kale ku dareen xildhibaanada qaar ay ilaa hadda qabaan in caasimada loo raro degmada Gabiley oo ilaa hadda aanay caddayn gobolnimadeedu, islamarkaasina xildhibaanada golaha wakiiladu aanay ansixin ilaa haatana aanay u aqoonsan in Gabiley noqoto gobol. Hase yeeshee xildhibaanada halkani joogay ayaa sidoo kale qabay in caasimada loo raro Gabiley. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha caasimada ee magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Karkaar ayaa isugu yimid kulan looga hadlayay xaaladaha ammaanka ee gobolkaasi, iyadoo kulankaasina uu ka dhacay magaalada Qardho.
Waryaheena Saciid Muumin ayaa faahfaahinta kulankaasi noo soo diray.
Shirkan jaraa'id ay si wada jira u wada qabteen gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, taliyaha qeybta Cabduqaadir Jaamac Dirir iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, ayna goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiin kale, ayaa looga hadlay arrimo la xiriira xaaladda guud ee gobolka iyo tan degmada Qardho. Mas-uuliyiintan ayaa amar ka soo saaray bacaha madow ee gawaarida loo isticmaalo, hubka sida sharci darrada loogu dhex wato magaalada iyo dhulka sida sharci darrada loo degaamaysto. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa fariin u diray dad uu sheegay inay dhulka dadweynaha si sharci darra u degaamaystaan.
Waxaan saaka soo jeedinaynaa marka in maanta laga bilaabo la qaadi doono olole lagu bannaynayo dhulkii ay daaqi jireen xoolaha iyo dhulkii ay lahaayeen soonaha ceelasha. Waxaan soo jeedinaynaa inta xuduudta magaalada waa la yaqaanaa, kilomitir go-an bay leedahay. Wixii ka baxsan waxay noqon doonaa dhul si sharci darra ah lagu degay. Markaynu ka soo bilowno Harweyn, wixii ka soo xigay xagga magaalada, dhirta Harweyn waxay ka bintahay bilicda magaalada Qardho. Cidna looma ogola inay goyso, cidna looma ogola inay dhex degto, laakiin wixii bannaanka ka sokeeya laga soo bilaabo ayaa ah seeraha deegaanka magaalada Qardho. Dhinaca kana waxa weeyaan ilaa falaxfalaxda magaalada wixii ka sokeeya oo dhinaca Garowe marka loo baxayo, xaggana ilaa magtuulada Kubo, ilaa wixii ceelasha ama meesha la ceelasha laga qoday oo wixii ka soo hooseeya waxa weeye waa deegaanka loogu talagalay magaalada Qardho, oo weliba jayga jaamacadda iridkiisa wixii ka xiga waqooyiga. Waxaan leenahay marka dadka sida sharci darrada u degay dhulka ama iska qabsaday kilomitirada, waxaan uga digaynaa in la qaadi doono ololo ballaaran. Waxaan u soo jeedinaynaa marka qof kasta inuu sii banneeyo dhulka danta guud.
Taliyaha qeybta gobolka Karkaar Cabduqaadir Jaamac Dirir dhankiisa wuxuu amar ka soo saaray bacaha madow ee gawaarida loo isticmaalo, hubka sida sharci darrada loogu dhex wato magaalada iyo dadka u dhaqma sida ka baxsan anshaxa Islaamka.
Qoryaha shacabka ama dadka dhar caddaa ciidamada ah ay la marayaan in magaalada oo lagu xaragoonayo suuqa dhexdiisa, waxaan rabaa inaan u sheego inaysan bulshadu u qalmin arrintaas, inay sas gelinayso, inay amniga khalkhal ku tahay. Waxaan u soo jeedinayaa marka qof walba inuu qoriga ku xisaabtamo guryihiisa, uusan ula iman meelaha shaaracyada ah iyo bulshada horteeda. Qodobkaas aad iyo aad baan ugu digayaa oo fariin ugu dirayaa dhallinyarada sidata ee isticmaasha. Waxaan leeyahay dalka idinkaa le, la idinkama le, amnigiisa ilaalinaysaan, kii ka qayb qaadan lahaabaa tahay, ha noqon marka kii dhinaca xun u isticmaali lahaa isaga. Saasaan leeyahay. Waxaan ku xiriijinayaa dhallinyarada dareewalada ah oo gaadiidleyda ah oo beersoolka iyo maxaanku idhaahdaa waxyaalaha amniga khatarta ku ah mar walba aan rabno inaanu kala shaqayno oo ay naga khusayso inaanu beersoolkaas aan wax fiican iskaga ogaano. Waxaan leenahay waxaan soo saaray amaamiir aanu ku joojinayno qodobadaas. Waxaan leeyahay u hoggaansama oo amniga kala qayb qaata oo u fududaydiya askariga idinkala shaqaynaya oo dowladdu u soo xil saartay kala qayb qaataan leeyahay, oo si fiican ugu fududaya. Ha ka hor imanina, ha odhan askari baan ahay, ha odhan sarkaal baan ahay, ha odhan wasiirkan waxaan ka sitaa maxaan ku idhahdaa waraaq. Waxaa dareentaa inay tahay wax la wada leeyahay, loo wada siman yahay. Dadku hadday laba noqdaan looma shaqayn karo, laakiin dadku hadday hal mid yihiin oo hal wada leeyihiin waa loo shaqayn kara.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye wuxuu faray dadka ku nool degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Karkaar inay ilaashadaan dhulkooda, maadaamay hadda soo bateen deegaameysiga sharci darrada ah.
Dadka xoola dhaqatadana waxay inagu aynu ku nool nahayna waa xoolaha. Haddii xoolihii haddaynu indhaha ka ridno oo dhulkii ay degaayeen ama dhulkii ay daaqayeen aynu guryo ka dhisno ama aynu xirmooyin ka dhisno ama aynu inagu oodanno, haddii xooluhu inoo noolaan maayaan. Innaguna waxaynu ku noolnahay waa xoolaha. Taas marka waxaan uga digayaa dadka garanaysaa, sidii guddoomiyaha uu ka hadlay degmadu, dadka seerayaasha iska oodanaya Weliba waxaan usii digayaa dadka jaaliyadda ah oo dibadaha ka yimaada oo lacagaha iskala ordaaya oo dhur bowl dhowr boqol oo hektaar ah kala baxaya lacag oo meel ay sharciga ka wataan aan la aqoon oo dooxadhan iska oodanaya. War jaaliyadaha dibadaha ka yimaada waxaan u baahannahay inay dalka wax ku soo kordhiyaan, inay horumarka waddanka ka qaybs qaataan, inay warshado keenaan, inay dhallinyarada baagamuudada shaqa u abuuraan. Laakiin inay annaga curyaamin noola yimaadaan waa ayaan daro. Marka waxaan leenahay kulligood ma wada aha, laakiin inta hawshaa ku jirta ha ka tanaasuleen. Intaa guddoomiyaha degmadu sheegay baa soonaha Qardho ka sharciyaysan. Degmo kastana waan tegaynaa, waana kula xisaabtamaynaa. Inta ka sharciyaysan maaha, inta kale waxa ay noqonayaan dhul dowladeed.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, Qardho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka furay magaalada Muqdisho shir muhiim ah oo looga hadlayay dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u soo kabashada iyo adkeysiga aafooyinka. Wariyaheena Saynab Xaadow ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Munaasabadan oo ahayd daafurka shirka dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u soo kabashada iyo u adkeysiga aafooyinka ayaa waxaa daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, waxaana kasoo qeyb galay beesha caalamka, mas'uuliyiin ka socday wadamada dowladda ee taageera mashaariicda horumarinta iyo bini'aadanimada. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in wadatashiga qorshahan looga baxayo dhibaatooyinka fatahaadaha iyo abaaraha, isagoona xusay in qorshahan lagu dari doono qorshaha qaran ee sagaalaad.
Waxaanu soo bandhignay oo keennay qorshe aan rabno inaan uga baxno dhibaatooyinkaas, hadday dhacaanna aan ugu adkaysano. Sababta waxaa la socotaan waddanka marka roob ka da'o webiyadu waa fatahayaan, khasaare badan baa meelaha qaarkood ka dhaca. Marka roob la waayana abaaraa dhaca, khasaare badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha dadka iyo dhinac walba isugu jirana way dhacaan. Marka waxaan rabnaa bal sida aan u maamuli lahayn, haddii aan roob helana Ilaahay raxmaddeena siiyana sida ugu wanaagsan aan uga faa'iidaysan lahayn, haddii abaare timaadana sidaan ugu adkaysan lahayn, uga gudbi lahayn dad naga dhiman, xoolo naga dhiman. Marka barnaamijkan arrimahaas oo dhan ayuu keenaya. Mashaariic fara badan baa lasoo bandhigay. Sida nala joogta waxaa nala jooga saaxiibadeena kale oo arrimaha naga taageerayay, iyagaan raba inaan kusoo dhaweeyo laftigooda kelmada ka yidhaahdeen. Laakiin qorshahan soo bandhigna waa qorshe oo adkaysi, ka hortag, la tacaalid waxyaalaha fara badan ee nala kulma, sida noqon laha abaaro iyo fatahaado iyo dabaylo iyo duufaan iyo wixii dhaca socoto. Haddii Alla siduu u dhan yahay waxaa lagu dhex dari doonaa qorshaha qaranka, wuxuuna isku noqonaya hal qorshe oo ka hadlaya sida abaaraha looga hortegi lahaa, musiibooyinka loogu adkeysan lahaa, waddankana hore loogu soo wadi lahaa. Aad baa mahadsantiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaaciyay in abaarahan soo noqnoqday iyo fatahaadaha ka dhasha roobabka ay dhibaatooyin badan ku hayaan bulshada, ayna keenayaan barakac cusub, isla markaana loo baahan yahay in si dhaqso ah loo dhaqangeliyo qorshaha maanta la keenay.
Si haddaba looga gaashaanto su-aasha muhiimka oo isweydiinta leh, aanan filaya in ujeeddada shirkan loo qaybta ay tahay waxa weeyaan: sidee baan ugu adkaysanaa abaaraha baahsan ee mar walba geyigeenna ku dhufta, iyo marka aynu roob helnana fatahaadaha webigiioo fatahaya, beerihii iyo dalagii iyo tacabkii baabiinaya, fatahaadaha biyaha iyo roobabka oo dhismihii duminaya, dalagii baabiinaya, dadkii baabiinaya, keenaya dhimasho naf iyo xoolaba ah? Waxaan is leeyahay shirkan muhiimaddiisu waxa weeyaan: see loo abuuri karaa u adkaysiga, seebaa looga gaashaaman karaa, sidee biyaha loo maamuli karaa, hadday biyo roob tahay oo sida ay u socdaan badweynta gelaya, iyo hadday tahay webiga fatahaya, see loo maamuli karaa, looga shaqayn karaa? Arrintaas waxay u baahan tahay dhaqaale iyo qorshe. Waxaan is leeyahay qorshahan maanta loo fadhiyo oo afka qalaad RRF la yidhaah ay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale soo bandhigeen in ay wax badan ka tari doonaan haddii ku talagelkiisa iyo dhaqaalihiisaba la galo, la helo in dadka Soomaalidu, xoolo dhaqato, miyi iyo magaalaba, ay u adkaysan karaan dikhowga cimilada adduunka oo keenay nooc roob fatahaad iyo barakicin uun abuuraya, iyo laba abaar ba'an oo ku dhufanaysa mar walba dhulkeenna oo aynu markhaati u nahay kuwii ugu dambeeyey oo iyaguna mar labaad saameyn noloshii iyo bii'adiiba ku yeelanaya.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, Magaalada Muqdisho.
Ganacsade Soomaaliyeed oo caana ayaa markii ugu horeysay hirgeliyey hoteel cusub deegaanka la yidhaahdo Sheerbi, hoteelkaas oo loogu magac daray New Dar es Salaam. Wariyaheena Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan noo soo diray.
Huteelka wanaagsan hal yaar baan ka oranayaa, muddaanu sugaynayoo waasad naga maqnaa, Ilaahow baarigow belada noogahay.
Halkan waa deegaanka Sheerbi oo hoostaga degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Sannadihii ugu dambeysay waxaa ka socotay koboc la xidhiidha dhanka horumarka magaalada iyo dhismayaal cusub oo kusoo kordhayey. Hoteelkan cusub oo lagu magacaabo New Daarusalaam ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey halkan oo ah deegaanka Sheerbi, waxaana fikirka iyo hal abuurka ganacsigan keenay ganacsada Yuusuf Nuux oo ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanka. Hoteelkan cusub ayaa ka kooban qayb loogu talagalay hurdada iyo nasashada, qayb loogu talagalay macmacaanka iyo qayb ay gawaaridu isticmaali karto xilliyada dadka dareewalada ah ay ku nasanayaan hoteelka. Munaasabad kooban oo xarigga looga jarayay ayaa ka dhacday gudaha hoteelka, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Waaciye, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Sheerbi, odayaal, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kala duwan. Cali Nuur oo ku hadlayay afka mulkiilaha hoteelkan hirgeliyey waxa uu sheegay in ganacsada Yuusuf markii uu arkay baahida loo qabo in deegaanku uu helo hoteel ay dadka safarka ah iyo kuwa deegaankuba adeegsan karaan ay ku rixday hirgelinta xaruntan ganacsi.
Uga mahad celinayaa. Waxa weeye hoteelkan waxaa noo dhisay ganacsade la yidhaaho Nuux Yuusuf Xasan. Waxaana weeye horumar uu u baahnaa deegaanka Sheerbi oo uusan horey u lahaan jirin. Waxa weeye caqabado badan baa ka jiray oo ah, ma garanaysaa, martida ama ma garanaysaa, maadaama uu deegaanku deegaan ballaaran yahay oo baahidiisu badan tahay, uusan horey u lahayn hotel. Waxa weeye insha Allahu waxa weeye waan ka baxnay, waxa weeye baahida waan baahi aan ka gudubnay bay noqotay. Waana u mahad celinaynaa ganacsatada kaleeto oo qurba joogta ah. Waxa weeye waxaan leenahay sidaan oo kaleeto horumarka deegaanka, horumarada iyo horumar la mid ah, waxa weeye inaad kusoo kordhisaan nin baa laydinka baahan yahay.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay kulankan oo hadallada isaga dambeeyey dhammaantood waxay bogaadiyeen ganacsada Yuusuf Nuux, waxayna sheegeen in deegaanka ay ka jiraan fursado ganacsi oo badan, kuwaasi oo mudan in laga faa'iideysto lana maalgashto.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa hoteelkan oo ay u baahnayd magaaladu, oo u baahnaa deegaanku, oo ah dee horumar ku soo kordhay deegaanka Sheerbi. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsade Nuux Yuusuf Xasan oo hirgeliyey hoteelkan oo magaalada u baahnayd.
Waxaan aaminsanahay anigu haddaanu nahay tiimka dhallinyarada ama magacaan ku hadlayo dadka educators aqoon-yahanada ah ee deegaankana ah, inuu naga mudan yahay ninkaasu inaanu bila sharaf madaxa u suro.
Dadka reer Sheerbi ha ku daydeen Nuux. Weliba hoteel buu sameeyey, waxyaabo kaloo badan oo dhiman baa jirahe, iyana meel nin walbi meel ha ka soo galo oo ha soo kordhiyo.
Laakiin waxaan u hambalyeynayaa Nuux Yuusuf Xasan oo macnaha horumar weyn kusoo kordhiyey Sheerbi. Waxaan mar labaad u hambalyeynaya reer Sheerbi, waxaan leeyahay halkaa kasii wada.
Waa horumar aad iyo aad aan ugu riyaaq, muddo badan u baahi qabnay, deegaankuna aada ugu baahnaa.
Insha Allahu waxaan u mahad celinayaa, mahad ballaaran u jeedinayaa ganacsade Nuux Yuusuf Xasan oo hoteelkan aan maanta xarig ka jarayno, xafladiisana joogno, ka suurtageliyey deegaankan.
Waxaanu leenahay maasha Allah, alla wax wanaagsan weeye, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Runtii maalgashigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha deegaanka biliciisa kor u qaadaya, shaqaalaysiinta, shaqaale abuurka, dhalinyaro badan uu ka shaqaalaysiiyey halkan oo tahay shaqa abuur usoo kordhay deegaanka Sheerbi.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ganacsadaha Nuux Yuusuf Xasan oo ka hirgeliyey deegaanka Sheerbi huteelka magaciisu yahay Nayuu Daarasalaam oo ka bedelaya wax badan baahiyihii deegaanka ka jiray.
Allah u mahad celinaynaa intii ku tacabtay. Nin kalena waxay la tahay salaam baanu ka gaarsiinaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baanu baahi ugu qabnay, waayo gawaaridu waxay seexan jiray Waaciye, kana caawa noo soo hoynaya Waaciyaanu geyn jirnay. Waxa weeye baahidu waa naga baxday, maasha Allah.
Waxaana leeyahay hoteelkeena sharafta leh Oo maamuuska mudan oo in badan la sugayey waa soo dhaweyneynaa. Hoolalkii, kafeteriyadii, nooc walba ay ahaato, waa wax loo baahnaa oo bulshada lagu soo kordhiyey.
Gudoomiyaha degmada Waaciye Isxaaq Axmed Xasan oo gabagabadii xafladan ka hadlay waxa uu sheegay in hoteelkan uusan faa'iido keliya u lahayn ganacsadaha, balse ay tahay fursad shaqo abuur u sameyneysa dhalinyarada deegaanka. Waxa uu reer Sheerbi ku booriyey in ay labalaabaan horumarka ay ka wadaan deegaankooda.
Aniga markii xalay yiri Sheerbi baa hotelka furaya, gurigan waa ogaan lisaayay, laakiin wuxuu ahaa ma garanayn. Aad baan ugu farxay, waayo waa loo baahan yahay oo wax badan baa ina ka haraya. Marka waan u hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa, waan u ducaynaynaa hoteelkan muxuu ahaaye mulkiilaha dhisay. Waxaan sida odayaashu sheegeen oo aqoonyahanku sheegay oo dhaladu sheegtay, waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatadeenna iyo ciddii han ku jiro ama hal abuur ku jiro in waddanka la maalgashado.
Ugu dambeyn, duqa degmada Waaciye Isxaaq Axmed Xasan iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa si wada jira xarigga uga jaray hoteelka cusub ee New Daarusalaam, waxa ayna booqdeen qaybaha uu ka kooban yahay. Maxamuud Nadiif Shire, Telefishinka Somali Cable, deegaanka Sheerbi.
Xaalad nololeed oo aada u adag ayaa laga soo sheegayaa goobaha ay ku jiraan dadka barakacayaasha ah duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo xilligan magaalada Muqdisho ay ka da-ayaan roobabka xagaaga. Waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Halkan ayaa hoy u ah ku dhowaad 150 qoys oo duleedka Muqdisho kusoo barakacay. Deegaano dhaca gobolada koonfurta Soomaaliya ay kasoo barakaceen abaaro iyo colaado deegaanada ka jira, ayna la aaminsan yahay inay sabab u yihiin barakaca qoysaskan. Ma xamili karaan qabowga dhacaya iyadoo lagu guda jiro xil roobaadka xagaaga. Qoysaskan ku jira kaamka Doolaawe ee dhaca deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho ayaa iminka wajahaya xaalad nololeed oo aada u daran. Waxay u nugul yihiin qabowga jira. Qofka u dhaqdhaqaaqa qoyska, rag ama dumar, ayaa u baxa sidii uu usoo heli lahaa wax uun ay qoysku nafta ku ceshtaan. Nolol maalmeedkooda ayay la daaladhacayaan, balse waxa ay soo helaan kuma filna noloshooda. Culusow Cismaan Xasan waa oday da' ah, keligii ayuu kaamkan ku nool yahay. Ma jirto cid u maqan, dadka xeradan degan ayaana caawiya. Waxa uu la hadlay Somali Cable.
Dhoobiyaa joogay, xoole waa iga dhammaadeen, dad ma qabo, meeshana jooga noloshadee maqleen nabar qad nawar dad waxa ka hel saas waa waana jirina.
Waayahay, goormay halkaa timid?
Hadda dhow maaha, siyeesan waa jooga.
Waa garta. Marka hore xaaladda kusoo barakicisa maxay ahayd? Maxaa usoo barakacday?
Baahiyaa soo barisii jira intee ugu imaada Xamar.
Haye, markaad Xamar timid waxyaabaha ka filaysa ma heshay?
Yaa aqaana, yaa aqaana male, meelahanaa iska jooga.
Waayahay, yaa ku caawiya hadda?
Yaa.
Yaa ku caawiya wax ka heshaa?
Dadkaana iska dhexnoola Soomaalida.
Qaar ka mid ah hooyooyinka carruurta ku haysta kaamkan ayaa ka hadlay noloshooda iyo saameynta iminka roobabka ay ku yeesheen.
Kaamkan 6 bilooda degannahay, doolaa waa kasoo guurin, 6 bilooda kaamka degannahay. Hay-ad noo soo gashay oo waxna kormeeri maayan, wax noo imaaday ma arkin, ma fahmnay. Markoon dhibaato weyn a qabno, dhuurilayna aamo hoyto, baaha, gaajo, musqul la'aan, rafaad, dhib iyo jara.
Dhaxaan ilmihii dhaxaan naga dishay, maryaa loo daboolayo, waxa loo hugiyo malaha, bac ma haysano, bac la'aanana hayso. Hunguriga waxaa ku weyn horta bacda hooygii aad ku hooynayso inaa waxaa ahaado ayaa la rabaa. Hooygiiba ma haysano oo roobaa ka da'aayo, ilmihii qabow baa naga dhameeyay. Kiiba ordayna qonfac naqaska ku dhacaayo, orod meel oo waxaa ee daab hataa ma haysan, daawad dhinacaasa naga jirta ayaa ka doonanaa.
Mar waa la iska weynaa, mar waa la iska helaa. Dhibaato badan oo guuroon waana soo galay. Waxaan kasoo guurin laamiga dhinacaas. Hay'adaa noo imaada oo baabuur wataan, waana kormeereen, waa nigu soo noqonayna soo dhadhee alla hadda waana soo noqonayn. Alxamdulilah, shukr, marna waa soo wayna, marna waa soo halnaa. Xaaladda carruurta mid waa jiran tahay, gabar hadda hooyaday agteeda jirtaa oo iska xanuunsan tahay, malaariya hayso, wax aan qaban karna male. Alxamdulilah, shukr, ninkii xamaali waaye, mar waa soo halaa, mar waa soo waaya, dabkaa iska shidanaa.
Aamine Aadan Maxamed waa hooyo haysata lix carruur ah. Waxay Somali Cable u sheegtay in carruurta ay iminka wajahayaan xaalad caafimaad darro, waxaana hay-adaha samafalka ka shaqeeya ay ku eedeysay inaysan cadaalad u qaybin deeqaha barakacayaasha loogu talagalay.
Dadka dhanba muslum oo dad oo muslum ahaanoo lislawada degila lawada ay nin wal haysada male ay NRC in sidii hega haninku oo nin soo baxsanti anta nin shanti nin duubti wal Mar kalma banin naganaba sida baahnin hayt. Ay adda oo degmada kooyaan ya markii oo gaaryaalka buushashka waqti kooya garweeshan ahaan weji ahaan walan dhiibayaan. Soonka wal maqaadan wal una haysana male. Ya maskiin ayaa iska ana maskiin Ilaahay ana wal un yona siyaayaan male. Haddii hay-adoogii soo galeen waa inta soo maray inta soo maray markii naqadeenba garbeeshin weji ahaan la hibil soo gal hibil soo gal hibil soo gal le qofki weji ahaan aad kasaas lay siisadaas unan inta ka baaxangna 6 bilood anta degan 40 hega deganaan shoot cusbee weligayna maqaadana. Haye.
Way soo kordhayaan dadka barakacyaasha ayaan haysan hoy iyo nolol wanaagsan oo ku filan. Halkan oo ah duleedka Muqdisho waxaa ku nool kumanaan barakacyaal ah. Maalin walin waxaa soo gaara boqolaal qof oo ka soo barakacay gobollada koonfureed ee dalka. Dadkan waxay u baahan yihiin inay helaan nolol wanaagsan iyo weliba waxbarasho iyo caafimaad. Hase haatee marka la eego xaaladooda, waxaa iminka ay u muuqataaba in noloshoodu aysan soo hagaagin marka loo eego qorshaha la dejiyo ee ku saabsan barakacyaasha iyo xaalka iminka sida uu yahay. Maanta waxaan kormeernay qaar ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee ku yaalla duleedka Muqdisho. Dadkan la kulanna waxay sheegayaan in iminka xaalado adag ay wajahayaan marka loo eego xilliga xagaaga oo la galay iyo dhibaatooyinka dhanka qabowga ah. Waxaana ay dalbanayaan in dowladda iyo dadka deeqaha bixiyaba ay ilgaar ku hayaan xaaladda iminka ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maxamed Cumar Geedi oo ka mid ah siyaasiyiinta xilalka kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay maanta inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo doorashooyinka soo socda ee maamulka Jubbaland. Wariyaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena mar soo noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cumar Geedi ayaa maantay ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ee 2019-ka. Kulan ay maanta isugu yimaadeen taageerayaasha musharaxa oo ka dhacay Hotel Agan ee magaalada Kismaayo ayuu kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa, isagoona sidoo kale ka tacsiyeeyey weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ah Maxamed Cumar Geedi, ah siyaasi Soomaaliyeed, dalkana xilal kala duwan ka soo qabtay, hadday noqoto baarlamaanka federaalka, baarlamaanka sideedaad, soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta betroolka federaalka, soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda federaalka ah. Waxaan idinkugu yeeray inaan ahay musharax u taagan hogaaminta 4ta sano ee soo socoto, haddii Ilaahay idmo, inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo idinkaba. Jubbaland ilaa iyo muddo waxaan u ahaa goobjoog. Waxaan kasoo yani waayihii ay joogtay xuduudaha laga soo bilaabayay, cadowna ay halkan haysteen, iyo intaan nin goobjoog baan ahaa. Xog ogaalnimada aan uleeyahay ayaa igu dhiirigelinaysa inaan hogaamin karo. Marka dowlad goboleedka Jubbaland waxaan leeyahay hay-adaha amniga shaqadii maalin dhaweed ay qabteen inay sii labalaabaan, amniga ay sugaan hay-adaha amniga. Anoo aada ugu mahad celinayo, waxaan rabaa in doorashada muxuu ahay Jubbaland sida ugu xalaalsan ee ugu macquulgal ah ee mataqaana ummadda tan ay ku midoobi karta in loo qabto. Waan soo dhaweyneynaa, muxuu ahay in ay si xalaal u dhacdo ayaan doonaynaa. Haddii Ilaahay idmo waan dadaalaynaa, musharax u taaganna waa nahay. Maamulkan waxa uu soo qabtay waxaan rajaynaa in horay aan u wadi doono, wixii la wanaajiyey, wixii laga gaabiyena aan muxuu ahay aan soo kafargarayn doono, aan soo hagaajin doono insha Allahu. Sida maanta rag hoggaanka dalka ka mid ah khudbada dadkuma qancin doono, waxa weye waxqabad muuqda ayaanu ku qancin doonaa bulshada. Arrinta labaad aan kugu yeeray waxay tahay in aan ka tacsiyeeyo wixii ka dhacay Kismaayo, dhibaatadii ku dhacday ummadda Soomaaliyeed ee halkan dadka badan ku leedeen, in Ilaahay subxana wa tacaala samar uu siiyey inta ehladooda ku geeriyootay, ehladii laga geeriyooday, inta dhaawacanna Ilaahay caafiyo. Waxaan rabaa inaan si weyn ugu mahad celiyo ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka ka soo qayb galay ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharaxnimada Maxamed Cumar Geedi.
Maxamed Cumar Geedi, ku soo dhaweey musharax. Hadda waxaa weeye nasiibkaagana waad qabtaa. Waxaana leenahay Ummadda Soomaaliyeedna inay saas ula qaadato. Nimanka wax dooranahaya oo baarlamaanka ah oo wax dooranahayana waxaan ka codsanaynaa inay ninkan dhallinyarada ah oo aada u firfircoon oo waxqabadkiisa muuqdo oo horeyna wax u soo qabtay inay doortaan.
Musharaxa madaxweyne ee Jubbaland Cumar Maxamed Cumar Geedey waan soo dhaweyneynaa. Soo dhawow, noo soo dhawow, waan ku soo dhaweyneynaa. Waxaad ka mid tahay musharaxiinta Soomaaliyeed ee Jubbaland maanta imaatay. Annagu reer Jubbaland haddaan nahay, waxay amnigayna Jubbaland waxaan u dhimaynin musharaxii wanaagsan ee amnigayna Jubbaland waxaan u dhimaynin ee sidaanoo kale si deganaan ah fakirkiisa u baahanaya, aad baan u soo dhaweynayna.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya in ay ku hayso dhibaatooyin dhaqaale maamulka Somaliland. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaar ka mida warfidyeennada maanta kula hadlayey magaalada caasimadda ee Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka dhanka dhaqaale ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee uu garhwadeenka ka yahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ay ku soo qaaday dowladda Somaliland xilligani, isagoo tusaale cad u soo qaatay markabkii xoolaha siday ee ka baxay dekada weyn ee magaalada Berbera ee kusii jeeday dalkaasi Sacuudi Carabiya ee ku xaniban Jidda. Waxaanu tilmaamay xilligani xukuumadda federaalk Soomaaliya ay dibindaabyo dhanka dhaqaalaha ay ku wajahayso xukuumadda Somaliland, islamarkaasina taasi beddelkeeda ay Somaliland qaaday tallaabo kasta ay ku soo qaado Somaliland sidii ay iskaga difaaci lahayd cudud iyo sidoo kale caqliba.
Maanta xoolaha Somaliland hala xanibo yaa yidhi? Waxa weeye ina Farmaajo. Waxa weeye history repeats itself. Waxa weeye adeerkii uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Mise markii maanta xabadii isagoo inala soo gaadhi waayey, maceeshadii ayuu inagala dagaalamaya. Waatan shalaytayda lahaa markuu madaxweyne soo degay, war dadka kala saara. Waxaa leedahay Soomaaliya, Soomaaliya kala saara. Xasan Sheekh baa ahaa madaxweyne, Sheekh Xasan baa ahaa, Sheekh Shariif baa ahaa. Weligeena iyo alheen maceeshad Somaliland dadka lagalama dagaalamin. Maanta waxaa weeye waxay taasina tusisaa in si gaara uu Farmaajo iyo kureyda uu meesha ku haystaa inala dagaalamayaan. Wax la yaab leh laakiin ninka wasiirka ee la yidhi wuxuu doonayaa inuu neefka xoolahaba uu 100 uu ka qaato $1. Hadday 3 milyan oo xoola xidhaan, $3 milyan buu soo xaraysanaya. Taas waxay kutusisaa gruubka meesha fadhiyaa inay yihiin dad xaalufinaya oo doonaya ummadda lacagteeda ursadaan. Baddii bay iibiyeen, waa ogtihiin, Norwegian iyo laga iibiyey shisheeye, waa ogtihiinoo ciidamo shisheeye keeneen. Marka waxa weeye gruub u soo talagalay inay Soomaali haddana dagaal sokeeyo geliyaan iyo isla aarsada xaalufiyaanna dhaqaalo urursanaya. Lakiin waxay isweydiin lehe, inagu inamee xoolahayna bana Jabuuti maraya, geeliina baa ku jajabaya buuraha Jabuuti, arigeynii baa Jabuuti ood ogtihiin meel aan xoole ka dhoofi karin ay yihiin. Marka waxay taasina tusaa inaanu ahayn dad jiraba in maanta layna haweysto ilaa xoolihii lagu yimaado. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, halgankii wuu bilaabmay, ha isdhiganina, khilaafka dhexdiina joojiya. Haddaynu burburno ma jiriyo reer keligii noqonayo gob. Giddigan waxaan waa layna wada addoonsanaya. Waxaa la soo celinaya saacaddii 1988kii Farmaajo soo celinaya. Waxaan leenahay dadkan waa jaala ahayn ee yiri USC dee dhibaatada idinkaa keenay. Marka midida u dhiibteen raggii shalayto dalka ka xoreyseen, ciyaalkoodii weliba ciyaalkoodii ay ka xoreyseen. Waxaan leenahay dowladdeennana iyo shacabka soo Soomaaliyana, waxaynu shilin haysano waynu xoog isku geynaa, ciidamadeena dhisnaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa ugu baaqay bulshada Somaliland inaanay marnaba ilaawin dhibtii iyo dibidaabyadii uu u geystay madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre, islamarkaasina uu ku sameeyey shacabka Somaliland isagoo bartilmaameysanaya.
Hore waxaa laynagu yidhi ilowsho dhowaah maamuulba. Wixii xasuuqa ka dhacay dalkan ee raadkiisa qoyanaa ayaynu iska ilownaa. Waad ogtihiinoo maalin dhowta waxaa la xusiyey Yurub ay xusiisay, France lagu xusiyey dadkii ka dhintay lagu xasuuqay dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta waxa weeye 27-kii Julaay, waa maalintii dadka Gasiire lagu xasuuqay ee isir ahaanta inta guryaha lagala soo baxay reer ahaan loo dilay. Waa 30 guuradii weeye. Waa jiraan xasuuqo badan oo ka dhacay Hargeysa, Ceerigaabo, meel kasta ka dhacay, laakiin kan taariikhdiisa hayaa maalintan waxay ahayd 27-kii, 17-kii bay ahayd. Waxay ku soo beegantay tio maanta markabkii xoola ahaa ee ka baxay Berbera oo ilaa hadda xadnimo yahay. Waxay isweydiin lahayd yaa xasuuqaa ka madax ahaa, yaa fuliyey? Waxaa fuliyey Maxamed Siyaad Barre.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu baaq u diray bulshada Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa kulan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne. Haddaba wariyaheena Maxamed Cabdi Badiil ayaa warkan noo soo diray.
Kulankan oo dhowr saacadood socda ayaa waxa u dhexeeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Kulanku waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamuud Caraale, wuxuuna kulanku ku saabsanaa isbarasho maadaama guddoomiyaha uu cusub yahay. Kulanka ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay waxa uu kulanku ku saabsanaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaalo dhowrkii maalmood ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano hoos imaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhexeeya xadka kala qaybiyay gobolada Hiiraan iyo Galguduud. Wuxuuna kala hadlay hay-adaha samafalka in dadkii halkaasi kusoo barakacay in ay deeq gargaar ah ay gaarsiiyaan.
Ujeeddada aan ula shirnayna waxay ahayd isbarasho furan oo ah markii ugu horreysay oon is aragno hay-adaha ka qayb ka howlgala gobolka Hiiraan, inaan isbaranno oo ujeedadeena ay isku cusub yihiin, kana mid ah hay-adaha muhiimka ah ee gobolka Hiiraan oo runtii faa'iida noo leh inaan maaragtay isbaranno. Qodobkaas ayuu ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa inaan ka wada hadalno sidii, maxaan ku rahdaa, aan isku barbar joogsan lahayn maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha gobolka howlgala oo runtii faa'iido weyn u haya adeega bulshada degan gobolka Hiiraan, haddii ahaan lahayd waxbarashada, caafimaadka, biyaha, environmentiga iyo waxyaabo kale oo, maxaan ku rahdaa, iyadana runtii faa'iido u leh gobolka. Iyo runtii in maaragtay abiil iyadana sidoo kale aan u jeedino dadka barakacayaasha oo ku barakacay dagaaladoo kale, khaasatan dagaalkii hadda ka dhacay oo kale, maxaan ku rahdaa, gobolka Hiiraan, maxaan ku rahdaa, degmada Matabaan iyo degmada Maxaas ka dhacay. Dad fara badanaa ku qaxay, dad fara badan ayaa, maxaan ku rahdaa, ku dhintay oo ku naf waayey, dad fara badan ayaa ku agoontoobay, dad fara badan ayaa, maxaan ku rahdaa, dhibaata ay kasoo gaartay. Marka in la gaarsiiyo, maxaan ku rahdaa, dadkaas masaakiinta ah ee dagaalada ku waxyeeloobay, in la gaarsiiyo deeq wanaagsan, in la gaarsiiyo wixii la kari karo. Runtii abiilkaasna waan u jeedinay oo, maxaan ku rahdaa, in dadkaas loo gurmado, biyo iyo baad iyo waxay u baahan yihiin in la siiyo. Marka haddana waa xoojinaynaa in mar labaad hay-adaha gargaarku inay u gurmadaan dadkaas masaakiinta ah oo maanka colaadaas ay ku dhacday.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa mar kale booqday deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jowhar. Wakiilka waxa uu kulamo la qaatay intii uu joogay halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Waryaheena magaalada Jowhar, Cabdicasiis, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Jowhar kusoo dhaweeyey maanta wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo maalmahan safaro kala duwan ku tagayay qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Garoonka diyaaradaha ee Jowhar ayaa lagu soo dhaweeyey wakiilka Qaramada Midoobay iyo hay-ado caalami ah, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle, guddoonada ku-xigeenada ee baarlamaanka, golaha wasiirada qaarkood, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. James Swan iyo wafdigiisa oo siday diyaarad helikabtar ah ayaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Jowhar kulamo kula qaatay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen, guddoonada ku-xigeenada baarlamaanka iyo wasiirada maamulka Hirshabelle. Kulanka ayaa si qoto dheer ah waxaa looga hadlay arrimaha horumarinta Hirshabelle, xoojinta amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo wada shaqeynta Qaramada Midoobay ee maamulka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa wakiilka howlgalka Qaramada Midoobay ee Hirshabelle, Master Benjamin. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen xaaladaha Hirshabelle oo ay ka mid yihiin amniga, xaaladaha abaaraha, doorashooyinka, wada shaqeynta labada dhinac ee Qaramada Midoobay iyo maamulka Hirshabelle.
Muddadii gaabneed oo aan wada joognay waxaan ka wada hadalnay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin ayna ugu muhiimsan tahay sidii wax looga qaban lahaa barnaamijyada xaaladaha amniga ku wajahan, ha ahaadaano abaaraha, ha ahaadaano fatahaadaha, iyadoo aan muxuu ahay runtii aan hoosta ka xareeqnay baahida loo qabo in qayb laga qaato, UN-tuna ay horseed u noqoto wada hadallo lala galo muxuu ahay dowladda andariskana Etoobiya, iyadoo loo marayo dowladda federaalka, si meel laysula dhigi lahaa xaaladda fatahaadda iyo maamulka webiga. Arrimaha siyaasadda waxaan runtii isla qeexnay islana garanay in wada hadal iyo wada shaqayn ay yeeshaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay tahay jidka keliya oo lagu gaari karo xal waara arrimahana horyaalla, oo ay ka mid yihiin amniga, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin muxuu ahay kheyraad qaybsiga iyo arrimaha lamida. Waa u sheegnay Hirshabeelle inay xiriir fiican dowladda ay la leedahay, loona baahan yahay in xiriirkaas lasii wanaajiyo, wax badan oo taaganna wax laga qabto. Runtii waxaan rajaynaynaa bahda Qaramada Midoobay oo Hirshabeelle joogta, hogaanka Master Swan, inay wax
Dhinaca kale, Ambasador James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay inay la shaqayn doonaan maamulka Hirshabelle.
We are looking forward to increasing our cooperation with the people and government of Hirshabelle to implement the UNSOM mandate and also to ensure that the activities of the entire UN family are having good effect here in Hirshabelle. And I appreciated hearing some solid advice from the President as to how we can do that yet better. The UN family is involved in a wide variety of activities here in Hirshabelle, covering development of institutional capacity, provision of humanitarian assistance, facilitation of political reconciliation and mediation, as well as security sector reform and infrastructure development.
Swan waa markii ugu horreysay uu soo booqdo Hirshabelle. Horey safaro kala duwan waxa uu ku tegay caasimadaha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana safarka saddexaad ee wakiilka Qaramada Midoobay uu noqonayaa kana maanta uu Jowhar ku yimid tan iyo markii Soomaaliya loo soo magacaabay. Cabdicasiis Xasan Macalin Furyare, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Jowhar.
Daawadayaal, markana kusoo dhowaada xubinteenii wararka waddankan Britain iyo ciyaaraha. Saalim Salaad Dhoore ayaa noo diyaariyey.
Waddankani Britain ayaa weli waxa aanan caddayn Qofkii ku guulaysan lahaa jagada ra'iisul wasaarenimada ee waddankani Britain. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa gudaha xisbiga Conservative-ka ee waddankani Britain waxa ay ku jireen wadahadallo markaasi ay ku doonayaan in ay kusoo doortaan hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina noqon doona ra'iisul wasaaraha waddankani Britain. Siyaasadda ayaad waxaad moodaa in qaybo badan oo waddankani Britain aada looga hadlayo, islamarkaasina ay ka cabsi qabaan bulshada waddankani Britain in waddankani Britain uu iskaga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyagoonan markaasi wax heshiis ah lala gelin, taasi oo markaasi keensan doonta in dhaqaalaha waddankani Britain u hoosu dhaco. Wadamada ay markaasi ay ka mid yihiin waddanka Faransiiska ayaa waxa uu ku hanjabay haddii dowladda waddankani Britain ay ka baxaan heshiis la'aan, aysan suurtagal aysan noqon doonin in alaabado laga keeno waddankan Britain loo suuq geeyo waddanka Faransiiska. Boris Johnson oo ah ninka ugu cadcad ee loo cabsi qabo inuu ku guulaysto jagadani ayaa maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay in uu markaasi uusan ogolayn in baarlamaanka looga doodo doodaasi, oo sheegay in ay waqti dheer ay qaadan doonto. Sidaasi darteed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu suspend ama uu joojin doono golaha baarlamaanka, in aysan lahayn awood ay ku doodaan, islamarkaasina uu si rasmi uu kaga bixi doono 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka waddankan Britain inuu ka baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, xilligaas oo xilliga ay markaasi ay ku ballameen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankan Britain in lasoo afjaro arrintani muddada dheer qaadatay ee ku saabsan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankan Britain. Scotland ayaa waxa ay noqotay waddanka ugu dhimashada badan dadkooda ay markaasi ay ku dhintaan isticmaalka daragga. Ururka Midoobey ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay soo bandhigeen in sanadkani oo keliya Scotland ilaa iyo xilligan ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 1200 oo qofood, dadkaasi oo isticmaalayay daragga. Scotland ayaa waxaad moodaa in bulshadooda qaar badan oo ka mid ah, siiba dhalinyaradu, ay aada u isticmaalaan daraagyada kala duwan, taasina ay keentay in dad badan ay u geeriyoodaan. Arrintan ayaanan dowladda wax sidaasi aanan ka qaban karin, islamarkaasina ay sheegeen mar alaale markii arrimahana la soo afjaro ay haddana qayb kale ay ka bilaabanayaan. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxaa ishaaca ka qaaday in magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska saddex caruur ah ay markaas isbitaalada ay haatan ay jiifaan, kadib markii electronic cigarette-ka isticmaalaan uu ku jiray daraag aad u culus, taasina ay keentay in caruurtaasi ay xaaladoodu ay aad u liidato. Waxay inuga digeen bulshada ku nool waddankan Ingiriiska in ay caruurtooda ay eegaan electronic cigarette-ka isticmaalaan, taasi oo dadka iibiya ay bilaabeen in ay sun ay ku soo daraan, taasina ay keento in ay caruurtu ay aad iyo aad ay ugu jiradaan. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa hore waxay uga digeen caruurta sida ba'an u isticmaasha daraagyadani lagu soo daro electronic cigarette-ka. Habeenkii xalay ayaa caalamkoo idil waxaa laga arkay dayax madoobaad, iyadoo markaasi wadamada muslimkana ay dukanayeen, halka qaaradda Yurub iyo Maraykankana ay dhigayeen damaashaad. Qarax madoobaadka ayaa waxa uu ka mid yahay mucjisooyinka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bulshada caalamka uu ku tuso, oo ay dadka muslimkana ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay toogaan, halka saxaafadda qaaradda Yurubna aad dareemaysay in ay farxad darteeda ay aad iyo aad ay kaga sheekeynayaan. Sidaasi darteeda qof waliba waxa uu dareemayaa habka markaasi loo kala fahansan yahay dayax madoobaadka waxa uu yahay. Waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ah goobaha sida tooska looga arkayay dayaxa madoobaaday, walow bulshada badankooda aysan isku dayin in ay markaasi ay daawadaan. Cusbitaalka Caruurta ugu caansan caalamka ee lagu magacaabo Great Ormond Hospital oo ku yaala magaalada London ayaa maalintii shalay waxa ay ku guulaysteen in ay qalaan labo gabdhood oo markaasi madaxa iskaga dhegnaa. Labadani gabdhood oo u dhashay waddanka Bakistan ayaa waxaa magacyadooda la kala yidhaahdaa Safa iyo Marwullah, labadaas oo markaasi qaatay qaliinkooda muddo 50 saacadood, islamarkaasina ay kalkaaliyaal caafimaad ay ka ahaayeen 100 shaqaalo. Dhakhaatiirtan ayaa waxa ay sheegeen in ay aad iyo aad u adkeed qaliinkani, islamarkaasina ay aakhirkii ay fududaatay, ayna kala jareen Safwa iyo Marwa. Safwa iyo Marwa oo aabbahooda hore u geeriyooday ayaa goobtaasi waxaa ku sugnaa awowgooda iyo hooyadooda oo markaasi 34 jir ahayd. Hosbitaalkan ayaa waxa uu ka mid yahay isbitaalada ugu caansan ee caruurta lagu daaweeyo, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in ay u suurta gashay in labadani gabdhood oo 19 bilood ay da'doodu tahay maalintii shalay ay kala jaraan. Isbitaalkan ayaa hore waxay ugu guulaysteen sanadka markuu ahaa 2006dii iyo 2011kii gabdho sidaan oo kale iskugu dheggan in ay markaasi ay kala jaraan. Kongareeska waddanka Maraykanka ayaa waxa ay dhaleeceeyeen, islamarkaasina ay aad ay kaga soo horjeesteen ereyada isirdilka uu markaasi uu ku hadlo mar waliba madaxweynaha aanan xishoonin ee waddanka Maraykanka, Donald Trump. Donald Trump ayaa beejkiisa Twitterka waxa uu ku aflagaadeeyey afar haween ah oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Haweenkan oo ah haweenka markaasi ugu codka dheer marka doodaha layskugu yimaado, ay ka mid tahay gabadha lagu magacaabo Alexandra, Ilham, Ayana iyo Rashiid Tayib, ayaa waxa ay yihiin haweenka inta badan marka doodaha la iskugu yimaado aragtida dhabta ka hadla, laakiinse Donald Trump uusan ku faraxsanayn. Kongareeska ayaa waxa ay sheegeen in arrintaani ay tahay mid aad u foolxun, islamarkaasina aanan lagu baranin madaxweynayaashii hore ugu talin jireen waddanka Maraykanka. Donald Trump oo ah qof aanan xishoonin, islamarkaasina wax alaale wixii uu niyadiisa ku soo dhacdaa uu Twitterka uu ku soo qoro, waxa ayna ka codsadeen in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu joojiyo isirdilka uu markaas uu ku sameynayo hablaha ka tirsan Kongareeska ee xisbiga Dimuqraadiga. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Maalinta Jimcada ayaa waxaa la filayaa in cayaarta African Nation Cup ee finalka ay ka dhacdo magaalada Cairo ama Qaahira ee waddanka Masar. Cayaartaas ayaa waxaa la filayaa in ay dhex marto wadamada Senegal iyo waddanka Algeria. Cayaartaas oo saadaasheedu ay tahay mid aad u adag ayaan waxaan isku daynay in aan waraysi aan la yeelano cayaaryahan hore ugu cayaari jiray kooxaha waddanka Algeria oo lagu magacaabo Musa Maki. Waraysigana waxa uu ku saabsanaa sidee ay kooxda Algeria iyo tababarahooda ay ugu suurto gashay in kooxdani oo ah koox aad u da'yar in ay keenaan ilaa iyo cayaarta finalka.
Algeria coach, to be honest, he got a plan when he come to Algeria. He got a project. Project it's to collect the players. He got big an opportunity and he want to have an experience with Algeria team because he's one of the very famous as a player when he used to play in Algeria. Honestly, he's played with Man City, he's played for Paris Saint-Germain, he's player for Marseille. He's very generous as a person. He was punctual, hardworking, honest, reliable. This is what we know from him when I was younger.
What do you think of the team, the Algerian team?
The team, it's national team at the moment. It's progressing. It's challenging, to be honest. He got ABCS, agility, balance, coordination. We see that the players, they got from A to B, from B to C. They develop themselves from the first match to the second, to the third, to the match of Guinea. Then we have seen that coach, he's proved, and these players, they listen to him, and they get very, very Well with him. Honestly, the movement on the pitch.
Musa, do you think Algeria, they can defend and two attack, two best attack in the world, Mane And Young?
And Young. And Young, yeah. To be honest, they deal with him. They deal. They trust me. The first match when they play, they play 4-1-4-1, and the same thing Senegal. They got Alan. He's give them the same job. But the things is, they give him a time where he's play. They cannot hold him. They cannot protect Mane from anything. But the things is, the protection is come from Guedioura and Atal because he wants like playing with the right foot by holding the ball, trying to run, passing to Niang, passing to Badi Danier, playing with Balde 1-to-1 because he didn't have a space. Mane, he's master class player.
Player.
He's came from Champions League. Very quality player. Read distance when he's drop, he got quality when he's dribble, when he shoot and stuff. But they got big intercept and an interception. It was from Guedioura and Atal and Bensebaini. They have done very good job. I wish all the best for this final because it will gonna be more technical and More physical, especially if they go for the extra time.
Game.
But I don't think they will go for extra time.
Go to the extra time.
It will not, because Algeria, they will gonna score and they will finish it for 90 minutes.
Cayaartaas iyo sida ay markaasi kusoo gabagabowdo waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo maalin waliba Isniin ah ka soo gala telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Daawadayaal, markana qeybta ugu dambeysa ee warka waxaan idinkugu haynaa arrin la yaab leh oo ka jirta waddanka Bakistan. Haddaba nin u dhashay waddanka Bakistan oo da-diisa lagu sheegay 24 sano jir ayaa adduunyada u aqoonsatay iminka inuu yahay ninka ugu cunto cunidda badan caalamka, islamarkaana ugu miisaanka culus ilaa iminka sida la sheegay. Ninkan oo warbaahintu ay bilowday muddadii uu jiray 18 sano jirka inay ka hadlaan ayaa iminka waxaa la isku raacay inuu yahay nin cabirkiisa uu gaarayo ama kilogaraamkiisa inta awooddiisu ay tahay 440 kilogram. Waxaana la sheegay ninkaasi inuu maalin kasta cuno 36 xabo oo ukuna, afar digaaga, 2 kiilo oo hilib ah iyo sidoo kale 5 litir oo cabitaan ah. Waxaana uu sheegay in uu doonayo inuu intaasi kasii kordhiyo. Mar uu wariyaasha ay kula kulmeen xarunta waddanka Bakistan ee Islaamabad ayuu ninkani sheegay inuu doonayo miisaankiisa oo iminka 440 kilogram inuu gaarsiiyo 500 oo kilogram. Waxaana ninkani la sheegayaa in xaaladiisu iminka caafimaad ahaan ay wanaagsan tahay, balse dhakhaatiirtu waxa ay ka dayrinayaan haddii uu sii kordho culayskiisa in looga baqayo cudurro ay ka mid yihiin wadna xanuunka in markaa ay soo food saari doonaan. Hase haatee ninkan ayay sheegeen wariyayaasha inuu ku haminayo inuu noqdo halganka musaaracada caalamka, inuu noqdo ninka ugu awoodda badan adduunyada oo markaa koobkaasi qaata. Waxaana ay sheegeen inuu noqon doono ninkaasi haddii uu kusii dadaalo waxa uu cunayo qof xaaladiisa caafimaad ay khatar galayso. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii oo aanu idinkaga soo gudbinaynay istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.